Waxay ahayd madal aroos oo mar qudha isku beddeshay goob muruga ah, waxaana halkaasi ku dhintay laba dhalinyaro oo la kala odhan jiray Saciid Maxamed Cali iyo sidoo kale Cabdishakuur Cabdi Daahir, halka lix kale oo qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysani uu arooskaasi soo galay. Sheekadan ayaa warbaahinta Soomaalidu maalmihii ugu dambeysay aada u hadal haysay sida ay wax u dhaceen. Haddaba khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay Saki Axmed Cali oo ku sugan dalka Canada, waxaanan ka waraystay bal siday wax u dhaceen, maadaama ay saaxiibo dhow ahaayeen labadaasi dhallinyaro ee halkaasi ku geeriyooday. Waxaana uga warbixiyey siday wax ku bilaabmeen iyo sida ay wax u dhaceen.
Guuleedow, labadii bishan oo ku beegneed maalinimadii Sabtidii, habeenkii Axaddu soo gelisay, waxaa magaalada Ottawa ee caasimadda wadanka Canada ka dhacday musiibo rabbaaniya, xaflad aroos, balse markii dambe isku bedeshay murugo iyo xanuun, taasoo sababtay geerida saaxiibkay, walaalkay Siciid Maxamed Cali oo ku magac dheeraa Siciid Mire, iyo wiil kaloo Soomaaliyeed oo isna lagu magacaabo Cabdishakuur Guuleed. Lama garan karayo cidda dhibka geysatay, laakiin waxay boolisku inoo xaqiijiyeen inay baadhayaan oo dee lagu raad joogo dadka halkaasi musiibadaasi ka geystay. Laakiin dad goobjoogayaala waxay inoo caddeeyeen in qolada dhibka geysatay ay ahayn qolo gaangisa, balse aan la garanayn inay yihiin dad Soomaali iyo dad kaloo ajaaniba, laakiin ay ahaayeen dad aad u badan oo mar keliya rasaas ku bilaabay dadkii hoolkaasi gelayay xafladda aroos abaare 10kii habeenimo iyo 20 mirir. Dadkii wax ku noqdayna waa dadkii albaabka taagnaa ee markaasi hoolka gelayay. Guuleedow, ilaa hadda lama garan karayo dadka waxyeelada kasoo gaadhay musiibadaasi, balse boolisku waxay xaqiijiyeen in lix qof ay ku dhaawacantay, iyadoo ay ku geeriyoodeen Siciid Maxamed Cali iyo Cabdishakuur oo labadooduba reer Toronto ahaa oo magaalada Toronto ka safray si ay uga qayb galaan arooskaas ka dhacayay magaalada Ottawa. Qolada geysatay musiibadaas iyo dhibkaasi ilaa iyo hadda lama garan karayo meel ay joogaan, laakiin boolisku waxay noo caddeeyeen in lagu raad joogo, la baadayo, laakiin ilaa iyo hadda lama garan karayo meel alla meel ay joogaan iyo sababta ay dhibkaaba meeshu ka dhacay ay u geysteen.
Sidoo kale Saki Axmed Cali waxaan wax ka weydiiyey xilliga la aasayo labadaasi dhalinyaro ah.
Guuleedow, weli lama xaqiijin goorta saxda ee la aasayo marxuumiinta saaxiibkay Siciid iyo Cabdishakuurba, sababtoo ah xilliga ay dhibaatadu dhacaysay waxay ahayd maalinimo Sabtiya waxa iyo habeenka Axaddu soo gelaysay, oo iyaduna magaalada aan la shaqayneyn, iyo maalintii Isniintii shalay tolo iyadana aan magaalada laga shaqeyneyn. Balse boolisku waxay sheegeen inay wadaan baaritaan. Dabcan wixii maanta ka dambeeya oo Salaasa ayuunbaa la ogaan doonaa xilliga sida saxda loo aasi doono marxuumiintaasi.